مرحبا يا رمضان مرحبا.
الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. سلام الله عليكم أحبة الإيمان وأخوات الإسلام. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala. Waa darsigeennii 28aad ee bisha Ramadaan. Waxaan la noolahay a'immatuna alhudaat, rag ka mida imaamyadeennii waaweynaa ee Ilaahay hadeeyey tabaaraka wa tacaala. Waxa weeyaan, ikhwaanii fi lislaam, walaalayaal, waxaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan la noolaanaynaa maanta alimaam Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh, shuyuukhda islaamka sheekh ka mid ah. Ibni Xajarna shaykhulislaam baa la dhahaa, Imaam Nawawi shaykhulislaam baa la dhahaa. Markaa shaykhulislaam Imaam Ghazali xujatulislaam baa la yidhaahdaa. Alimaam Cabdulqaadir Aljilaani alcaarifu billaah, caarifu billah, ilaah buu yaqaanayba tabaaraka wa tacaala. Kulluhum waa caarifuuna billaah, kulluhum waa xujaju lislaam, kulluhum waa shuyuukhu lislaam, kulluhum nuxibuhum fi llah wanataqarabu ila Allahi xubahum. Inaan jecelnahay dadka aan u malaynayno inay awliyada Ilaahay yihiin, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa tabaaraka wa tacaala. Raximahu llah alimaam Ibnu Taymiya, hada aljabal alasham, buurtan weyn ee cilmiga ah, hada alcabqariyu alfad, geesigan aadka uga duwan dadka yuniga ah, raxmatullaahi calayh, wuxuu ku yidhi fii kitaabihi Alfataawa, wuxuu yidhi raximahu llah, wuxuu ina barayaa hunaaka halaasatu xaqaa'iq fi lkown, saddex xaqiiqo inaan ka meeraysana maaha. Alxaqiiqatu aluulaa fi lislaam waxa weeye hunaaka ilaah yastaxiq an yucbad. Waxaa jira ilaah kownkan abuuray, annakana abuuray, xaqna u leh inaan caabudno. Arrinta labaad waxa weeye hunaalika shariica, waxaa jirta shareecad anzalahu hada alilaah, oo ilaahan weyn soo dejiyey oo xaq u leh inaan ku dhaqanno, waa diinta islaamka weyaan. Arrinta saddexaadi waxa weeye hunaaka insaan, waxaa jira qof Ilaahay buuxiyey, iktamala, Ilaahay kaamil ka dhigay, waa hunaaka Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, yastaxiq an natabicahu, inaan raacno. Idan wuxuu inoo sheegayaa alimaam Ibnu Taymiya raximahullah, wuxuu inoo sheegayaa xaqiiqatu diin alislaam. War diinta islaamka xaqiiqadeedu maxay tahay? Islaamku dhab ahaan muxuu yahay? Islaamku muxuu sidaa? Islaamku waa mashruuc Ilaahay baa bini aadanka u soo dejiyey, wuxuuna ku qoray fii kitaabihi: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin Ilaahay agtiisa waxaa loo yaqaanaa alislaam. Ikhwaanii fillah, laa tadiluu halumina walaa tudiluu dadkana haluminina. Ilaahay wuxuu leeyahay: alislaamu huwa diin Allah, ina addiina cinda Allahi alislaam. Waa diintii Nebi Aadan ilaa Nebi Ciise calayhi salaam, calayhim asalaam. Kula alambiyaa nataquu bihada addiin. Nebi Muxamedna waa lagu gebagabeeyey: mathalii wa mathalu alambiyaa kamasali rajulin banaa daara. Aniga iyo ambiyadii igu horreeyey waxaan isku nahay sidii nin guri dhisay, markii uu dhammeeyena dadku ay soo siyaarteen, ay yidhaahdeen: maa ajmalahu, maxaa gurigan ka qurux badan, qasrigan maxaa ka wanaagsan, lowlaa tilka allabina, haddii halkaa la dhigi lahaa hal jaajuur oo lagu buuxin lahaa, faraaq baa jira. Ana tilka allabina, anu waxaan ahay buu halkaa jaajuur, wa ana khaatamu nabiyiin, ambiyadana anaa laygu dhameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Idan ikhwaani fi lislaam, walaalayaal, diinta islaamku, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Waa adduunka weeyaan. Qofka islaamka kayrkii diin ka dhigta lagama aqbalayo. Wax kastood qabatid qabo, lagama aqbalayo, lianna ilaahii adduunkan abuuray baa sharci soo dejiyey. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, waa la soo dejiyey. Soo dejintaa la soo dejiyey baa lagaa rabaa inaad raacdid. Maxaa lagaa rabaa? Inaad raacdid. Haddaad yabtaqi kayra alislaam raacdidna lagama aqbalayo. Aakhiro markaad imatidna min alkhaasiriin baa tahay. Idan laabudda an tastacmil alcaql. Low kunaa nasmacu aw nacqil ma kunna fi asxaabi saciir walaa taxiina manaas. Calaacalna markaa ma jiro. Wuxuu yihi markaa alimaam Ibnu Taymiya raximah llah, diinta islaamka dhabteedu waxa weeye an yastaslima lilaahi laa ligayrihi, inuu qofku isku dhiiba ilaahii abuuray, uunan isku dhiibin kayrkii. Kun xadiran yaa ayuha almuslim wa xadiratan ayatuha almuslima. Iska ilaali shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum bacdan zukhrafa alqawli quruura. Shayaadiinta jinka iyo insigu waxay isku waxyoodaan kadib iyo been inay kulumiyaan. Iska ilaali. Istaslim lilaahi faqad, ilaahay isku dhiib. Waman yuslim lilaahi, waman yuslim wajhahu lilaahi wa huwa muxsinuun, jannada ayaa galaya qofka ilaahay isku dhiibaa isagoo samafalaya. Idan waxaa la rabaa an nastaslima, ma aha an nuslima anfusana faqad, an nastaslima, inaan isku dhiibna ilaahay tabaaraka wa tacaala. Aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay wuxuu ku yihi ambiyadiisa isdhiib, wuxuu dhahayaa waan isdhiibay. Yaa isku dhiibaysaa? Lirabbi alcaalamiin, ilaaha caalamkoo dhan iska leh, ilaaha adceeddu caabudo, uu kownku caabudo. Walilaahi yasjudu man fi alsamaawaati waalard, walilaahi yasjudu man fi alsamaawaati waalard. Ilaahay waxaa caabudaa maa fi alsamaawaati waalard, wixii caqli lahay, wixii caqli lahaynba. Hada alkownu kullu ilaahay buu isku dhiibay tabaarak. Adiguna waa inaad isdhiibtid, markaabaad muslim tahay. Macna diin wuxuu yidhi sheekhu waxa weeyaan an yastaslima lilaahi laa ligayrih. Waa okay. Wa huwa macnaa laa ilaaha ila allah. Macnaha ay leedahay laa ilaaha ila allah wa alistislaamu lilah. Macnaha ay leedahay laa ilaaha ila allah waa maxay? Wa alistislaamu lilah, taxqiiqu tamaami alcubuudiya, inuu qofku xaqiijiyo meesha ugu dambaysa addoonsiga, inuu qofku inuu noqdo kamaal atawxiid, tawxiidkiisa inuu kaamil ka dhigo. Bacdu nnaas yaquuluun tawxiidku ma wax la bartaa, ma wax wax taraa? Nacam, tawxiidku waa caqiido, caqiidaduna qalbigay dejisaa, waa falsafadda islaamka, waa tasawurka islaamka, waa aragtida islaamka, waa macnaa laa macbuuda. Adduunka wax la caabudo, xaq lagu caabudo ma jiro ila allah. Laa malika ila allah, laa xaakima ila allah, laa musharica sharcan xaqiiqiyan ila allah. Sharci waa la deji karaa dunyawi ah, sajidadka loo marayo iyo samaarata lasku loo kala soconayo, laakiin usuulu shariica ilahay baa dejiya. Fi cilmi usuul alfiqi maxaa lagu bartaa? Alxaakim Allah walmaxkuumuna wa annaka. Laa ilaaha ila allah. Raximahu llah wuxuu ku yidhi Majmuucu lfataawa haddana alrisaalatu, inuu ilaahay diin soo saaro, risaalad, message inuu noo soo diro, mission inuu inoo soo diro, daruuriyatun lilcibaad, addoomaha dan bay u tahay, sandullayna ku tahay. Waa daruuri, waa necessaire, lagama maarmi karo risaaladda ilaahay. Haddii kalese waa laga baxayaa insaaniyadda. Laabudda lahum minha, way u baahan yihiin in ay helaan risaalad basharku. Wa xaajatuhum ilayha, baahiday u qabaan risaaladda, fowqa xaajatihim ilaa kulli shay, wax walay haystaan waxaa ka culus risaaladda. Aladiina yamlikuuna addunya, bal wejigooga daawo, qalaq bay ku nool yihiin. Walidaalika wuxuu yihi sheekhu waalrisaalatu ruuxu alcaalam wa nuuru xayaatihi. Risaaladda ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala waa ruuxda adduunka. Adduunku waa maado, laakiin marka shareecadda iyo risaaladdu ay dhex gasho ruux bay helaysaa.
Suu Ilahi wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa. Yaa salaam, waxaan kugu soo dejinnay, nebi Allow, ruux halkay ka imatay. Adigu ma taqaanay kitaabka hortii wax kitaab la dhahday iimaan? Maya, annagaa ku barnay. Ilaahay meel kale wuxuu ku yidhi nebigiisa sal alay slat salaam: maa kunta tatlu lkitaab walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba albubtiluun. Waxna maad qori jirin, waxna maad akhrin jirin. Dadka beenta sheegaya oo Nebi Maxamed waxbuu qoraya odhanaya been bay sheegay. Ilahay baa idan lartaaba albubtiluun. Rag muslimiina maanta dhaha nebigu ummi ma ahayn. Kelmadda ummina macno kale leedahay, waxa ma yaqaanaan, waa jaahiliin weeye. Alummiyu intisaabun ila alum. Marka uu waa ummi, waxay tahay wuxuu ku abtisanaya qofku hooyadii markay dhashay. Jaahil weeye, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Laakiin ummi buu ahaa baray adduunyada raggii ugu cilmi badnaa cilmi. Maxaa yeelay isagoo cilmiga wuxuu ka soo qaatay Allah. Ilaahayna wax ka cilmi badan ma jiro tabaaraka wa tacaala. Risaaladda islaamka aan xambaarno, qalbigeennana ha ku dhisno. 28 Ramadaan weeye. Ma habeen baa inoo hadhay mise laba habeen? Allahu aclam. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.